Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waana wada salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti. Salaan kadibna, walaalayaal, de waxaan u joognaa annagu mar walba inaan xaqa ka hadalno, sida ummaddu iyo waddankuba xaquga ay helaan, ummaddana xaquga helaan, waddankuna xaqiisa helo. Marka waddanku siduu ku helaya xaqiisa yaa su'aal taalla, iyo waddanku siduu xaqiisa ku helaya ayaa su'aal taalla, ummaddu sidee ku helayaan xaqooga su'aal baa taalla. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti, walaalayaal, horta waxaan weydiisanayaa in mucaaradkoo dhan ay isku yimaadaan, tous les mucaarid oo dhan, hadday tahay MRD, hadday tahay maaragtay USN, hadday tahay USN maba jirtaba, laakiin de wixii mucaarid oo dhan, RAD hadday tahay, wixii adu mucaaridka waaweyn oo dhan alliance ha sameeyaan, ay isku yimaadaan Jabuuti, alla bannaan baxo in ninkan Ismaaciil Cumar Geelle, c'est monsieur, aliska eriyo. Waxa weeyaan ninkan waa mafia. Waad arkaysiin wuxuu ku hadlayey, waa wada maqasheen. Ninkan qori caaradiiba waddanka ku haystaa, xoog buu waddanka ku haystaa. Ninka dadka u hanjabaya kule baastoolad baan kula imanayo, madaxaan kaa toogan, aabbaha waxaa ku sameeya nin kale, waa khayra mas-uul ummadda reer Jabuuti. Waa inaa mucaaradka oo dhan lais wada raaco oo waddanka loo heshiiyo, sida ummadda iyo waddanka loo badbaadin lahaa, oo ninkan si monsieur khaayinkan ee maaragtay mujrimka ee ummaddu inuu laayo un ka fikirayo waa inaan iska erinaa. Ninkan wuxuu ku darsaday baastada anaana siin, caanahayga carruurteedaana siin, kan kale anaana siin, biraha anaa nii keeni, bariiska anaana siin, kan kale anaana siin, lacagta anaa waddankayga ku haysa, lacagta maaragtay waddanka, ekonomiga waddanka anaa aqalkayga ku haysan, kan kale anaa eryi, kan kale anaa shaqo siini, kan kale anaa dili, kan kale anaa noolayn. War waxaan ka baxno. Walla 23 sanuu ninkan fadhiyaa. Waxaa beentaasoo dhanna waxaa noogu wacan waa publicité-ga TV-ga laga soo sii deynayo. Waa hadday tahay hadal beena, badduu macaanaynayaa, baddii baan taabanoo, baddii baan noqotay macaan. Hadduu biyo kooraanka keenaya waa kooraan jirin, hadduu biyo keenaya waa biyo jirin, hadduu maaragtay sidan sameynaya waa wax jirin, économie jirin, croissance 7% maba jiro. Dadku le caisse d'État est vide. Walaalayaal, walaalayaal, ninkan aan se kicino, aan wada kacno. Walaalayaal, 5 ans de souffrance ma karayno, 2 semaines baa nagu filan. Aan wada kacno, walaalayaal, aan kacno. Ninkan wuxuu haystaa avertissement Maraykanka ka haystaa, Faransiisku ka haystaa. Waxaa lagu yidhi ummaddu hadday kugu kacdo, monsieur, waad ka soconaysaa. Annagu on a investi notre tout base, on veut pas baseskeenu inay nagu dumo. Ninkan waa la nacay, meel walbaa laga nacay. Ninkan war cuntadii buu ku leeyahay anaa na siin iyo carruurtaydaa na siin iyo waa ni maamuli iyo waa ni dili. Ilaahay baa waxaan dee khalaas intaa dee Ilaahay baan haddeed, Ilaahaynan haddeed u baa dhankiisa u cararna weeyaan. Ilaahay dhankiisana see loo cararayaa? Waa inaa maaragtay ummaddu isku wada kaashataan. War hooyada zariibadda wax ku iibinaysa, aabbaha meelaha wax ku iibinaya, hooyada biroo ka shaqaysa oo aabbaha biroo ka shaqeeya, hooyada maaragtay ee xaafadda dhex fadhida, hooyada maaragtay danaha u ordaysa, dhalinyarta, waa inaa la isku wada imaadaa. La République de Djibouti, il faut qu'on sauve ce pays, il faut qu'on sauve notre nation, notre identité. Waa inaan badbaadinaa, walaalayaal. Walaalayaal, aan is wada raacno. Walaalayaal, sidan waa KO. Walaalayaal, waa KO. Walaalayaal, dhalinyarta i soo dooratay waa prétexte. Wax soo dooratay dhalinyarta ma jirto. Waa inaan, walaalayaal, kacnaa. Walaalayaal, dad baa intay Facebooka soo fadhiisteen, codkii aan clair aan maqlayno ayay ku leeyihin waa wax la isku geegeeyey. Bal waxaa lagu sheekeynaya balaag. Inaa lilah wa inaa raajicuun. War qofka intaa balaag beenta u soo fadhiisanaya Facebooka, waa cod la isku geegeeyey buu yidhi, waa cod la isku geegeeyey. C'est de n'importe quoi et rien. Wax cod la isku geegeeyey maaha. Wallaahi inay hayn, wallaahi inay hayn, oo saddex goor wallaahi baan ku dhaartay inaan cod la isku geegeyn hayn ee mudane Ismaaciil Cumar Geele, c'est monsieur est directement u hadlayey et il faisait le menace de mort un de notre politicien qui existe au pays oo la idhaahdo Cabduraxmaan.
Surnomgiisa TX loo yaqaano, il a menacé à mort à ce monsieur pour uu idhaahdo weliba carruurtaydii iyo maaragtay shaqadoodii iyo bal ninkan carruurtiisa jecelaha oo shaqadoodii jecelaha, carruurta kale ma layska dhadhalay miyaa? Ma daqsiba xawayaanka maanta ilmihiisa ilaashada. Walaalayaal, ummadda reer Jabuuti ma damqanaysa markuu yidhi caanaa nisin oo bariis baa nisin oo wax kasta xitaa biraha la iibin anaa. Ninka ma commerçant ma horta ma fahmi waaye mise waa madaxweyne? Sidii dealeradii Maraykanka ku hadlayaa, dealerada Maraykanka saa ku hadla: haddaa waxayga keeni weydid, haddaa waxaa deen weydaa, waan kuu imanaya, rasaas intaa kuula yimaado iyaa madaxa kaala dhici. Kuwaabaa ku hadla waxaase. Ninka muxuu maamulaa markaa? Waddan dhan baa lagu aaminay, lagu yiri ummad kale gérer. Menace de mort buu sameynaya mudane Gelina. Ninkan wuu caddaystay wuxuu yahay. Maanta a ku daawanina. 5 sano ummadda reer Jabuuti ma sugi karayno. 5 sano way badan tahay. 5 sano c'est beaucoup, way badan tahay. 5 sano qofna ma sugi karayo. Waa inaan aan wax aan samaynaa.
We can sit around. We can wait until you guys finish.
Yeah, we can wait. We can be in. I think so.
Sometimes I don't think lots on.
It's not now. That was the time it was COVID 19.
Oil change sameynaya gaariga ma ku jiri karto.
That's
Camera laga fiirinaya, no? Safety macnaha inaa ku daarta laga baqaa.
Oh.
That's why I waiting.
All right. I got you.
But now you good. Meesha iska fadhiista meesha.
Thank you, bro. Marka ummadda reer Jabuuti, wax nii bannaan anigu ma arkayo. Wax nii bannaan ma arkayo. Wax nii dariiq nii bannaan inaan wada kacno, aan iska erino. Walaalayaal, mucaaradiintoo dhan, walaalayaal, waan ni baryayaa. C'est notre nation qui est maaragtay en jeu. Ismaaciil baa ku ciyaaraya. Walaalayaal, mafiyaagan Ismaaciil Cumar Geliyo waxaan u wato clangiisa aan iska erino. Clan markaan leeyahay, c'est pas seulement anuu kama hadlayo tribu, waxaan ka hadlayaa clan. Waxaan leeyahay waxaanuu soo doortay oo isaga maaragtay wada wato. Je parle pas de tribu, je parle de clan. Markaan leeyahay waxaan wada doortay ee isku wada keenay et surtout ce monsieur et madame ee corrompuga maxkamad iyo meel walba jooga, aan iska erino. Walaalayaal, Jabuuti aan badbaadsano. Walaalayaal, midnimadeenna aan badbaadsano. Walaalayaal, nous sommes forts monétairement, aan badbaadsano. Walaalayaal, Jabuuti maanta wax naga maqan ma jiro, aan badbaadinno. Tuule markaa waxaan ka dalbanayaa, hadday Raad tahay, hadday MRD tahay, haddee xisbiga ee runta ee maanta dagaaltamaya ee waddanka u dagaaltamaya waa Radio MRD. Anagu MRD baan waxaan ka tirsan yahay, MRD baan ka tirsan yahay. Waa xisbigan ugu jecelay MRD aan ka tirsan yahay, plona wata. Xisbiga kalena waa walaalahay, je l'accepte. Waa qof iyaguna daalaya oo ku dadaalaya ummadooda siduu badbaadinayeen. Waa kuwa walaalahay iyagana, je suis avec eux aussi. Laakiin waxa weeyaan waa inaan isqabsanaa MRD iyo maaragtay ee Raad ee waddankan ummadda annagaan u horeynaa. Walaalayaal, aan badbaadina waddankan. Walaalayaal, ma waxay noqotay raashinkii anaa keenaya buu ku leeyahay, sidaan doonaan nigaa iibinayaa, anaa caanaha carruurteeda siday doonaan bay nigaa iibsanaya, baastada iyaguna Paris buu caanuhu uga imanayaa. Walaalayaal, Paris bay caanaha ka dalbadaan iyo baastadooda, raashinkii cuni lahaayeen Paris buu uga yimaadaa. Adiga xagga muu kugu laaqlaaqayaa buu ku leeyahay, cab amba ku dhimo. Lacagtii waddanku ku leeyahay xaafadayda a taallo. War lacagta ma isagaa leh? Lacagta meel baa lagu talagalay, dad baa lagu talagalay inay xisaabiyaan, meel dhigaan, xaq ku baxdo, xaq ku soo gasho. Il faut qu'on change cette méthode, il faut qu'on change ça. Waan inaan bedelnaa, waa inaan bedelnaa walaalayaal, waa inaan nolosheenna iyo waddankeenna aan bedelnaa. Maxaa nii hadhay? War Soomaaliya eega, maalinta waxba la rabin waa la wada baxaa, naga teg ba lagu dhahdaa. Waa Soomaaliya oo qori meel walba lala fadhiisto oo lagu iibinayo. Rasaasta 100 dollar baa ku haysta, qorigaa doonaysa ayay dadku dhimasho diyaar u yihiin, soo baxayaan Soomaalidu. Waa iyagoo internetka naga fooqsan, waa iyagoo wax walba uu free yahay, wax kasta oo iibsan karayaan, wax kasta soo dejisan karayaan, ayaa haddana bannaan baxaya. Kaan waan rabnaa, kaan ma rabno. Innaga maxaa nii diiday ummadda reer Jabuuti? Ma dhimashaa ka wada baqateen mise waa maxay dee?
Waa publicitéga badan waxaan iga cabsinaysay pas autre chose ma iyo beenta badan TV-ga laga sheegayo. Aabuhu waxaan buu soo wadaa, aabaha dalka sidan buu maalin walba 100 baa waxaa ka horeysa toddoba shan tiirinoo uu is hordhigayo maalinta yoomiyada yar la siiyo 70,000 oo heesaya aabaha wadanka, adaa wadi jiray, hore u soco, adaa sidan oran. Waa been, waa faux. Waa niga maqlaya. Wallaahi bilaahi, saddex goor ma ku dhaartayda inay hadalkiisa direct Monsieur Gelle tahay, kelmadda uu ku hadlay inay ka run tahay, ee ka run tahay, uuna samayn jiray, officier badanna uu ku laayay, dad badanna uu ku cunay sidaas. Ninkan markaan yidhi waa très méchant, il aime l'argent, il aime diriger au pays, il est l'homme le plus fulayna, il a peur de tout. Waa isaga, waa mudane Gelle weeyaan. Aan isku soo baxno, walaalayaal. 5 ans, Ilaahay miyaad ka yaabeen 5 ans oo ilmahaagoo bilaacaana, hooyadaayo iyo aabbahayo bukoo bilaacaana, adigaaga bilaacaana, cuntadaad oo sidaad doontid lagaas? War maa gumaysi baan ku jirnaa? Miyaan xor nahayn? Aaway xorriyaddaan haysanay ummadda reer Jabuuti? Aaway notre liberté nationale? On est où, walaalayaal? On attend jusqu'à maaragtay notre leader inaan lagu idhaahdo baastoolad baan nigu dilna, leaderintana lagu idhaahdo ayaan daawanaa. War maxaa nii hadhay? Fu'aad Yuusuf Cali oo yidhi aan ka kacno sidan, war sidan si maaha, siduu ku dil uu leeyahay ninkaas. Ninka aan dunyadu galay maahane mar hore ku tegi lahaa khaarijiyi hore, laakiin waa ninkan ma naxariisto, dhiig buu habeen walba ku meedhaa. War walaalayaal, balaayadan Etoobiya ka soo gashay, war walaalayaal, dhinacaas iska dhigno. War ummadda reer Jabuuti iska soo kaca. Il faut nous unissons pour notre nation, il faut nous serons un pour notre nation. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan ka baxaynaa, waan nafisaynaa. Walaalayaal, waxaan ka baxaynaa gumaysigan, corruptiongan, qabyaaladan, qurunkan baan ka baxaynaa oo ninka nala soo ganay Ismaaciil Cumar Geelle iyo afartankii clan ee maaragtay ces monsieur et ces madame ee wataan. Laakiin dadka soo fadhiisanaya Facebooka hadalkiisa le waa hadal isku gegeeyo. War hadal iskuma gegeeyo niyo, qurbaa joogtaa, hadal isku gegeeyo ma jirto. Yurub baa joogtaa ama dhulkaa kalaa joogtaa, hadalkee la isku gegeeyaa? Waxaad ku sheekeynaysid balaag, lacag yar baa lasoo siinaya, hadal hadal ba laleey, waa sidaa yo. No, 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 ça c'est clair et net. Waa hadal yaalla oo isagu hadallo kale weliba lasoo wadaa, lasoo sii deynaya. Waxaad maqli doonta Ismaaciil la hebel hebel ha ku tega, way soo socotaa, waa lasoo wadaa. Walaalayaal, haddee maanta inta nigu filnaan weydo, ma aragteen oday dhan meel loo dhiibo, aabbo caayaya, dilmo ka sheekeynaya, inuu qof dilo un iyo caytamaya? Ummadda reer Jabuuti, hooyo iyo aabbo, il fait un peu pour ses enfants, pour protéger carruurtiisa waxa uu sameynaya. War annagu carruurama lihin? Waan leenahay. On a des enfants nous aussi. Aabbaan nahay, hooyaa jirta. Carruurtayadu ma dugaagba? Carruurtayadu ma wasakhadaa? Miyay bini aadan sagaal ku soo dhashay hayn? Sagaal bay ku dhasheen carruurteennu. Hayade kuwa kalena bilaa carruurtii reer Jabuutina waxaa tihiin kuwa la eriyey, kuwa bilaa shaqaa, kuwa maaragtay désespéré, kuwa waddanku ka baxay, kuwa waashay, kuwa dhintay. Ma damqanayno, brother, markaan dad u dhimanayno, markaan une famille daraaddeed aan u gaajoonayno, markaan une famille daraaddeed aan koraanun cunin maalin walba aan bixinayno, biyaanun cabin maalin walba aan bixinayno, dariiq walba lasi kaa joojinayo, booliisku diibiil kugu qorayo, tableau jirin, waxba tableau ma jiro. Waxaan ku leeyahay tableau baa dhaaftay. War tableauga aawe? Maba yaalabay, maxaan dhaafay? De quel tableau tu parles, monsieur trafic, s'il te plaît? Ilaahay baa kugu dhashay, monsieur trafic, quel tableau baa ka hadlaysaa? Xag wuu ooli jiray buu ku leeyahay, laakiin ma jira. Waa inaa dee adu waa tableau buu ku leeyahay. C'est de n'importe quoi. Waddankana hagaajino, annagu aan hagaagno. Maxaa naga haya? Waa Ismaaciil aan iska erino, simple, iyo faamigiisa baan iska erino, faamigan u dagaaltamayo iyo isagaba aan iska erino. Ma malaasinayna ana daayaan maceeba ma dilayno, wax ma baani, qof u baahana maba jiraba, ma malayna la dilayay, laakiin ana daayaan ba. Hadduu faamiga noo malaasinaya, bal na daayaba, maceeba. Ismaaciil oo faamigana nagu malaasinaysidba, nagu daaba, na naga teg, bal ordo, na daaba.
Laisse-nous tranquille de famille nagu manaasinaysid. Famille nagu manaasinaysid. Qaado nadaa amaana sii, annagaa dooranna qofkaan doonno. C'est tout, c'est simple. Maxaa keenaya dilme iyo rasaas baan kuula imanayo baa waxaa ku samee? Maxaa keenayaba? Tu aimes ta famille, laisse tranquille la République de Djibouti. Iska qaada carruurtaada, xaaskaaga, dad qaado kii taadiyaa qaadan. Laisse vivre les Djiboutiens tranquillement. Bilaa dhakhtar ka dhigtay, bilaa cadaalad ka dhigtay, bilaa biyo, bilaa infrastructure, bilaa waxba, oo kulaada weliba dhuunigiinina wixiinina anaa nasiini. Adduunka mushaarada waa beertay. Car maxaan ilaa anigu car waa nii sheegaad mushaaro militaire ku ballan qaadeed yaano salaa militairka mushaara loo biirna. Muxuu nii biiriyay? Sheega. Aawe militairka wax loo biiriyey? Aawe militairka wax loo biiriyey? Aawe militairka wax loo biiriyey? Waa beentaan, been, been, been. RBB wax ka been badan ma jiro. Ils ont détruit la vie des Djiboutiens et Djiboutiens. Aan iska erino, aan iska erino. Uma baahnin, walaalayaal. On n'a pas besoin de eux. On a besoin de notre système, on a besoin de notre pays, on a besoin de notre drapeau, on a besoin de notre unité, tous ensemble, les Djiboutiens et Djiboutiennes. Aan kacno, walaalayaal. C'est le moment. 5 ans de galère, on peut pas, c'est très difficile, walaalayaal, c'est très difficile. 5 ans. Berri baa bukoon kartaa, aabbaha baa bukoon kara, hooyadaa baa bukoon karta, edadaa baa bukoon, faamigaagaa bukoon kara. Maxaad maalintaa samayn? Dhakhtar ma lihidi, faamigaagaa laga xidhan karaa, cadaalad ma jirto, cadaaladdu lacag bay doonaysa, waa gubbo. Maxaad samayni? Éducation ma jiro, ilmaha kuu koraya, y a pas d'éducation. Maxaad samayni? Biyaa kugu daaya, infrastructure ma jiro, dhooqa dhex socotaa, kaneecaa ka dambaysa, diqsi baa ka dambaysa, choléra baa ka dambeeya, dhimashaa ka dambaysa. Maxaad samayni? Waraan isbedilno. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo maaragtay, colonel hebel iyo war uma baahna arrinta waxaas. Isagaa u horeeya. Anu waxaan yidhi, c'est lui, tout ça, c'est monsieur Guelleh en personne qui détruit tout. Il faut qu'il parte, ce monsieur. On n'a pas besoin de lui. On a besoin de notre pays, notre nation, unité et notre drapeau et notre système. On n'a pas besoin de lui. Pourquoi il nous menace des morts? Maxaa keenay waan ku dili? Maxaa keenay? Bal caruurtiisa siduu ugu dagaaltamaya balaaga waa caruur daraaddeed wuxuu saa u dagaaltamayo. Waddan uma dagaaltamayo, calan uma dagaaltamayo, dhaqaale uma dagaaltamayo, ummaddeeda gaajoonaysa uma dagaaltamayo, ummaddeeda bilaa shaqaa uma dagaaltamayo, waddankaygaa burburay uma dagaaltamayo, menace ma sameynayo, waxba ma sameynayo. Caruurtayda buu ku leeyahy. War ma caruur baa caruur ka fiican? Ummadda waa kaa dhahda waa isku wada mid. Markuu noo khudbadaynayo, ummadda waa isku wada mid, waa walaalo, ummadda waa sida ummaddan kale waa ne waa publicité wuxuu sameynayo. Qalbigiisa laakiin xumaan baa ka buuxda. Mudane Geelle publicité buu dadka tusayaa, il montre, mais à l'intérieur c'est différent, c'est autre chose. Wax kale wadaa, wax kale. Waddankaygaa sidaa noqda u dagaaltam xitaa la geray. Caruur baa qof lagu menaaseeyaa shaqadoodii iyo caruurtaydii iyo dadkayga haddaa ka bixi weydid, rasaas baa kula iman. Aabbaha waxa ku ma kelmaddaa baa lagu leeyahay waa la see loo sameynaya? C'est faux, lama sameynayo, c'est de n'importe quoi, lama sameynayo. C'est directement monsieur Guelleh qui parle avec quelqu'un et lui qui menace un monsieur qui est dans les politiques du Djiboutien, qui est actif, qui se bat pour son peuple et pour son pays et pour la misère et tout. Et ce monsieur, il s'appelle, qui a menacé, waxaa la yidhahdaa Abdurrahman Tex, tout le monde le connaît. Waa si uu quuri laayahay jeune-kaa yare dynamique-ga ee dadkiisa u hadlayo, noloshuu quuri laayahay, inuu baabiyuu rabaa. Ani mar horaa nii sheegay, waa xaasid Ismaaciil Cumar Geelle. Wallaahi billaahi waan dhaaranayaa, aanu badanka ma dhaartay. Ismaaciil Cumar Geelle waa xaasid. Il veut pas un jeune Djiboutien qui parle dynamique pour son peuple, pour son pays, inuu imaado uu waddanka bedelan ba wax sameeyo. Il ne veut pas, il préfère d'assassiner et tuer.
Waddankan waa inaan wax u samaynaa. Aaway dadkii lahaa waddankan baan anigu u dhimanayaa? Maanta u dhimo, calankaaga u dhimo. Essaye de changer ton pays, essaye de changer des capacités de là que tu es en train de vivre aujourd'hui. Maanta waa sabti weeyaan. On est le 29 janvier 2022 baan joognaa. Waa taa taariikhda maanta. Maxaa dhacay ummadda reer Jabuuti? War walaalayaal, waan ni baryayaa, salli cala nebi, nebiga ku salla, sala Allahu alay wasalam. Ilaahay wax ka weyn muu jiraa? Waa maya. Jabuutina annaga way noo weyn tahay, calankeenana wuu noo weyn yahay. Midnimadeennana aan weynayno, aan iska erino. War dadkan aan ka cabsoonayno, waa laga cabsoonayo, aan ka carcararno. Même pas 100 personnes maaha. Et ils le savent qu'ils ont détruit la nation de Djiboutienne et la nation de Djibouti et le peuple djiboutien. Oui, on est, oui, baabi'iyeen, ils ont corrompu le pays. Regarde le membre du gouvernement, tous waa commerçant iyo tuugin weeyaan, iyo qabyaalad iyo corruption bay ka shaqeeyaan. So please, we need to save this our nation. Waa inaan waddankan aan badbaadinaa. Laakiin dadkan kule waa waxa la isku geegeeyey. No, na hadalkan wax la isku geegeeyey maaha. Ummadda reer Jabuuti taa ka seexda horta, taa ka seexda. Anaa walaalayaal, taa ka seexda. Waa wax caadiya oo direct weeyaan, isaga weeyaan personnellement. Marka ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, ninkan wuxuu yahay baan garan weynay. Ma politicien ba? Anigu aniga shan waxaan ku tilmaama waan garan waayeba. Ma commerçant ba? Ma politicien ba? Ma criminel ba? Muxuu yahay mudane Geelle? Saddexdaaba muxuu yahay? Uu yahayba waa commerçant, waa criminel, waa maaragtay politicien, laakiin xabadna maaha. Wallahi billahi, c'est pas un politicien. Un jeune muu menaacien leen. Waa dad rabin inuu waddanka imaado, dad daacada iyo dad taliya ma rabaanba. Il ne veut pas qof daacada waddanku inuu imaado, inuu taliyo maba rabaanba. Qurunkooga iyo uskagoogay rabaan inay waddanka ku wadaan. Walaalayaal, khayr baan nii rajaynaya ummadda reer Jabuuti. Walaalayaal, vive notre nation, vive notre pays, vive nous-mêmes, ummadda reer Djibouti. Il faut qu'on garde unité, égalité et paix ensemble. Walaalayaal, aan iska erino. Isagaa fudud maanta. 2 semaines, 2 semaines, 2 semaines. Tawakaltu cala Allah yaa rabbi la dhado la kaco, amba 5 ans de galère. Choix-ga innagaa iskale, choix-ga dadka reer Jabuuti baa iskale. 2 semaines habeen dharaar la kaco oo waddanka loo soo wada baxo, mucaarid oo dhanna iswada gacanta isqabsadaan. 2 semaines baan yidhi, 2 semaines. Maanta RPP-du markii hadalkaa maqasho way kala gogo'een, iyagii baa kala babaxayba. 2 semaines oo waddanka loo kaco, danta waddanka loo kaco, danta dadweynaha shicibka loo kaco, amba 5 sano galère-ka iyo dhibaatada iyo kuleelka iyo sixir bararka iyo dhibaatada iyo biyo la'aanta iyo qurunka lagu jiro. Innagaa taas kale, choix-ga reer Jabuuti innagaa iskale. Waan ku celin mar saddexaad, waa 2 toddobaad oo waddanka u soo baxdeen. Suudaan 8 toddobaad yaa Suudaanku waddanka intaa leg lagu kala baabi'iyey oo Cabdalla Bashiir la oranay la eryaday, odaygii Bashiir. Nous, les Djiboutiens, waa waddan yar. On a besoin de 2 semaines tous ensemble, 2 semaines oo run loo kaco, waddanka meel walba laga kaco, amba inaan 5 ans sidaa u dhibaatootino oo hoosta ku oydiin. Dhimasho mee noqday? Dhimasho waa tii ku imanayso, waa facile weliba Jabuuti dhimashadu. Kaneecaa ku disha, daqsi baa ku dila, dhakhtar la'aan baa ku dhimataa. Saddexdaaba maalin walba inta kunay Jabuuti dhimatay, tu peux pas imaginer par jour. Et le gouvernement, ils savent, ma enregistreeyaan dadka dhimatay. Sidaa sanadii loo idhahdo intaabaa dhimatay reer Jabuutiga oo waxa ku dhinteena lama qoro, parce qu'ils le savent inay waddanka waxba u qaban. Marka 5 ans de galère baa rabtiin mise 2 semaines d'être libre? Ça dépend de vous. Khayr baan nii rajaynayaa.
Waan ku celinaa kelmad kale xabad. Kuwii odhan jiray anu mushaaradaa baan ilaashanayaa, mushaara ma jirto. Ana waan kuu sheegayaa, maalin maalin ba waddanku uu dhaadhacayaa. Wallaahi ballan baan sheegay, ma maalin waxaa iman doonta lagu odhan doono mushaara ma jirto. Je suis désolé, way soo socotaa, baske adaa xaqa waddankaaga baabiyey. U wada kaca. Mushaarada haddaa ilaashan jirtay, maanta ma jirto mushaaradii. Maanta please waddanka u sara kaca, please isqabsada, please midnimada muujiya. Calankeena waddankeena ka muhiimsan faamiigane. Walaalayaal, aan kacno. Waa nin wada jecel yahay mudda reer Jabuuti. Inta bogtana Ilaahay caafimaada siiyo reer Jabuuti, inta haysatana ha u ziyaadiyo, inta naga dhamatay Ilaahay u naxariisto. Walaalayaal, midnimadaan u kacaynaa. Waa nin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum. Xaggan waa Saalax Cali Ciise, walaalkiin weeyaan. Khayr baan nii rajaynaya, laakiin kelmadda ka saara hadalkaa Ismaaciil waa laisku gegeeyey, ka saara. No, wax laisku geeyey maaha, waa hadalkiisa weeyaan, waa isaga weeyaan. Khayr baan nii rajaynaya. Assalaamu calaykum.